Iyadoo maalintii shalay ahayd ay golayaasha baarlamaanka iyo guurtida Somaliland ay ansixiyeen saldhigga milatariya waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta ku yeelanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxaa maanta saldhiggaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanay ku tilmaameen inuu saldhiggani wax weyn ka bedeli doono mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Waxaanay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ugu baaqeen waxyaabaha sababi kara khalkhalka nabadgelyo, iyagoo sidoo kalena dhallinyaradani si cilmiyeysan u sharaxay faa'iidada uu leeyahay saldhiggani Somaliland.
Aragnaa inuu yahay horumar Somaliland usoo kordhay, inuu yahay tallaabo Somaliland u qaaday xagga horumarka iyo isbeddelka. Runtii faa'iidooyin badan baa qarankeenna uu u soo kordhinayaa. Adduunku inuu ina aamino, adduunku inuu inala macaamilo, adduunku inuu saaxiib inala noqdo ayuu horseed u yahay. Marka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa waa ku hambalyeynaynaa. Labada gole, baarlamaanka iyo guurtida, waanu ku hambalyeynaynaa heshiiskaas sidii shalay aqlabiyadda ahayd ay u meel mariyeen.
U taageeri mayno waxa weeye qof jeclaysi, waxaanu u taageeraynaa faa'iidada qaranka ugu jirta, waxaanu u taageeraynaa investmentka iyo maalgelinta ku jirta, dhaqaalaha ku jira, amniga ku jira. Waxa mudan in aynu adduunyada la macaamilo. Marka waanu taageeraynaa, waanu isbarbar taagaynaa madaxweynaha iyo labada goloba, waanu ku bogaadinaynaa.
Saldhigga military anagoo dhalinyaro ahaan iyo dhalinyarada mustaqbalkaba ah, waxaa weeye guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay baan leenahay. Dadka ka xum ee horumarka dalka ka xumna waxaanu leenahay koley waa wax yare, waxaanu leenahay war siyaasad cad la kaalaya oo dalka lagu hogaamiyo oo aad dalka wax ku horumarisaan.
Madaxweyne iyo labada goloba 100% waa ku mahadsantihiin hawshaa ballaadhana qaranka u qabateen, dalkiina u qabateen, dadkiina u qabateen. Dadkii ka soo horjeedana waxaanu leenahay, maadaama tiimlidharadii dalka tihiin, hogaamiyaashii dalka tihiin, shirkii shalay golaha ka dhacayna ka soo baxdeen, dee balberritaba in maadareer seebaa ku wadaysa.
Dunidu waxay ku horumartaa investmentka ay dunida ka hesho. Haddaynu diidno investmentkii dalkeenniina, khayraadkeenniina waxba ka soo saaran weyno, aynu xaglaha laabano oo warkeennu noqdo wuxuun diid wuxuun cambaaree, qarankan socon maayo. Waxyaalaha qarankan lagu horumarinayo ee mashaariicda aynu dunida ka helayno aynu soo dhaweyno.
Waxaan soo dhoweynayaa tallaabada ay qaadeen labada gole, golaha guurtida iyo baarlamaanka, ee ay ku ansixiyeen saldhigga military in la siiyo dalka Imaaraadka Carabta. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay sharciga ha sarreeyo. 150 xildhibaan oo golaha fadhiya in shan xildhibaan ay golaha buuq geliyaan, ay qas iyo rabshad ay geliyaan looma baahna. Ciidankii tallaabada qaaday iyo guddoomiyihii guddoominayay shirkaana waan ku hambalyeynayaa tallaabada ay qaadeen. Waxa weeye waxaan kaloo ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad qiimo badan ka jeediyey halkaasina aad baan ugu bogaadinayaa. Sida wanaagsan ee arrinkaa loo qaatay golaha ay u soo dhoweeyeen aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan iyagana sii bogaadinayaa 28-kii xildhibaan ee golaha Wadani ka tirsanaa ee wakiilada ee iyagana ansixiyey, gartay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Heshiiskaasi dhalinyaro ahaan, waddan ahaan, runtii faa'iido badan buu leeyahay. Shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, runtii asadkan mustaqbalka waddanka u hadhayo, waxyaabo badan baa waddanka faa'iido inoo ah. Waxaan leenahay ha lagu garab tago, ha lagu garab istaago go'aamada madaxweynaha runtii uu taariikhda uu kaga tegay gobolka ama wadda Jamhuuriyadda barakeysan. Waxaana jecelahay mar walba inaynu wixii horumara aynu meel iska soo hor istaagno, yacni aynaan noqonin dad horumarka nacab.
Soo dhaweynaynaa heshiiska taariikhiga ah ee aanu la gelayno ama heshiiska ay saxeexeen, ay meel mariyeen golayaasha qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland shalayta markuu khudbadda jeedinayey wuxuu ku daray waxaa laynoo dhisayaa waddada isku xidhaysa meesha la yidhahdo Berbera iyo Wajaale ama Somaliland iyo Etoobiya. Halkii kilomitir waxaa ku baxaya $1 milyan baa ku baxaya, waddaduna 250 kilomitir weeyaan. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo ummaddu ay ka faa'iidaysanayso oo magaranaysa ay qiimo weyn ugu fadhiya dadka horumarka jecel. Kuwa diidayana waxaan leenahay waxay doonayaan inay kala dhantaalaan dalka horumarkiisa iyo dhismaha iyo howlaha.
Runtii waxaa maanta halkas ugu keenay oo wax inaga wada runtii aynu ku wada faraxnay, isla sina aynu dareen u wada bixinay. Aad baan usoo dhaweynaya saldhigga militariya Imaaraadka ee Berbera.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aanu si togan iyo si timlamanba u soo dhoweynaynaa saldhigga military ee magaalada Berbera. Sababtaanu u soo dhoweynaynaa ma aha inaanu qof ugu danaynayno, ee waxaanu u aragnay inay igu jirto shacabka ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inay dani ugu jirto saldhigan oo ay tahay boodkii ama meeshay kaga xidhmayeen adduunka.
Dalka Somaliland waxaa dal aan la aqoonsan muddo 25 sanaa. Waxaan leeyahay Imaaraadka wuxuu qaaday tallaabo geesinimo ah oo uu ku soo jeedinaya beesha caalamka iyo indhaha caalamka uu ku soo jeediyey mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxaan u malaynaya inay bees u tahay, hordhac ay u tahay inaynu ictiraaf buuxda ka helna caalamka. Tanna waxay bees u tahay horumarkii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku keenay dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, aad baan u hambalyaynaynaa.
Muhiimiyadda ugu weyne dahsoon inoo leeyahay waxaa ka mid ah in statuskeenna ama heerkeenna diblomaasiyadeed aynu caalam ku leenahay inuu kor u kacayo, oo caalamku marka saldhig military waddan la aqoonsan yahay oo caalamka saamayn ku lihi uu saldhig inaga samaysto, waxaa hubaala indhaha caalamka intooda kalena inayna soo eegi doonaan, in uu difaaca caalamka inagala qayb qaadan doono, waddankeenna difaaciisa inuu inagala qayb qaadan doono. Oo waxa weeye marka saldhig military kugu yaallo iyo marka aad cidlo tahay isku si lagaaga xisaabtami maayo, ee waxaad lagu xisaabtamaya siyaabo kala duwan.
Aad iyo aada u hambalyanaya, u soo dhaweynayaa heshiiskii shalayto ka dhacay aqalka golaha guurtida ee ay u dhammaayeen labada golo qaran ee lagu ansixiyey military baseka ah Imaaraadka.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waanu taageersannahay. Waxaana leenahay 25 sano ayaynu sidaa ku jirnay. Waddanku inuu sidaa usii xidhnaado laga fiican inaynu saaxiibba yeelano. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Khaliil Barraawraan, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.